Qabteen xaggee ku maqnaydeen? Maxkamadda military saa ka hadlaysaa waa tee militarigeedii marka hore. Maxkamad military baa la saarayaa hebel oo sii baqda imikaba. Madani laysla tegi maayo, ina Xaaji Cali waa laga dalacay yarkii Ciise Muuse. Maxkamad militariga lala tegayaa. Maxkamadda militariga ah baan rumaan usoo jartay, way maqleenuun. Mareexaan bay koobi garaynayaan iyo odaygii waa la libaaxa ahaa. Miyaa ku riyooteen? Mareexaan bay ismoodana shaarba Muuse shaarbu yeeshay. Ma B52 baa cirka u martay? Dadka riyoonaya eega idinku. Barlaalafaa kugu hollin ma qabatid. Haha, sidaa laydin yidhi? Waar sidee laydin yidhi dee imika? Markaan Geeska Afrika yimi weydinkii cidna xidhi waaye, xuuraanna xaafadii dadku ayar iska lugeynayeen. Ma iminkaa soo toosteen? Ma haddaa soo toostoosteen? Markuu Dhulbahantana hubkii dhigay oo fareenna hubkii dhigay baa soo toosteen. Markaan dadka guryahan ku daadaadana dhaqankiina xumaa bilowdeen. Nina caadadiisa ma bajo, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Doqonnimadiinu mid baaqata maaha. Dadka waa qanjiirin taqaanaa. Tagfi baa tiin tagfi. Haddaa maqlaysaa, biyo kulul guriga marka lagu rusheeyana huluulaha gashaa, marka dambena waa soo baxdaan. Waxa sida tagfidu wax yeeshana dadka waa yeeshaan, waxba dadka ma yeeshaan. Tagfi weeye. Hay-adda nabad sugidda waa tagfi, waxa yaryara yaacaya waa tagfi. Ciyaalka Subeera waliyo saddexda Habar Jecle u shaqaynaya iyo afarta dayuus ee fataaliinta Garxajis ee ka daba shaqaynayaana waa intaa. Bal hay-addan oo subaxii loo soo kalahaya miyaa aragteen? Dhowr iyo toban baa iga shaqeeya oo shaqaale iga. Subaxii baa lasoo kalahaya Ciro Caddagude Garxajis reerkii ha qara dharo. Adeer, ma laba dowladood baynu loo delisaa? Miyaynaan qurunkii yaraa ee Siyaad Barre aanu kala hadhnay aanaan idiin dhiibin xataa maxaabiistiinniina askar? Maxaa noogu mashquulsantihin? Waxaad muddaa dowladda darisa Eritrea iyo Etoobiya. Hadda reerkaa dhami wuu soo dareerayaayo hay-adan oo CID laydhaa Soomaaliya dhegaysta oo Maxamed subaxii lasoo dareeraya. Ciro warqada ka kale muxuu yidhi? Xamar buu maalin la hadlay, maalkan u tegay, noo soo baar intana u tegay. Ina Gacmo Dheeraa la yidhaahdaa. Adigu yaatay ina Muuse Biixe, adiguna yaatay hodankii qabay oo yaatay ina Gacmo Dheere, adiguna yaatay dadiisar oo reer Yoonisa, adiguna yaatay fataal reerkooda dhegadhegeeya, adigu yaatay Budhle madaxa xowraanka, adigu yaatay Bahdaylo. Subaxii markaan anna waan kalahaa, anna waan ku kalahaa shaqada. Hadda waa wallaahi oo bilah oo talaaya. Markaasa Isaaqay dowlad ka shaqaynaysaan. Waa reer dhan oo inagu soo kaloo mishaar inagu qaataa. Waar miyay sakhraansantihiin? Waar miyaydaan camal lahayn? Ma Raashiyaanu noqonay mise China? Bal ummadan oo laba daamood oo Garxajisin ku dareereysa, bar galbeedka Burco, galbeedka Hargeysa, koonfurta Hargeysa ku dareera. Cirana wadkoodii buu noqda. Inankaa yare Habar Jecle waxaan Ciro ahayn ma hayo. Reer Yunis maabihii buu Cira dilay. War Muse Cabdallow, see tirahdeen? Ma buraha Gacan Libaax baa baada kaga qaadi jirteen? Xagguu ka yimi kale? War maabaha baanu dilay. War waxay xanuunka inta leega qalbada idinkaga dhacda sidaa lihin idin yidhi. Ma markaa adduunkii qaawiseen ee dadka maciishadoodii baabiiseen ee qoomkii Juum iyo Maajuud noqoteen ee adduunyadii rogteen ee 150 gaari soo bixiseen ee 600 oo maxaabiista laydinka qabtay ee adeerkaa la qabtay ee awowgaa la qabtay ee dadaa Caashi soo carartay ee inankiini yaraa Cali Harti cunay ee ceebta adduunka uga baxdeen ee hubkii Lixle bixiseen ee kii Hagarwaafi bixiseen ee kii Koodbuur bixiseen ee hubkii Cabdiraxmaan Tuur bixiseen ee tacabkii ragga qaawiseen ee magaca aanu sheegana ceeb u soo jiideen ayaa iminkana daamaha iyagii ku dulmeeraysanaysaa. Maxaa nagana naga rabtaan markaa inaan dharka idinka saarno? Le waa qaawantiinbe. Nigis buu Dhulbahanta idinku soo reebaye, dad qaaqaawan baa tiine. Iminka maxay nala dul taagantiin? Maxaanu idinka reebnaa? Warqad baanu sidnaaye CID daan kala nimi, hebel baa la xidhaya. Weligay dad idinka sheeka jilicsan maan arag, dad idinka dhaqan xunna maan arag, dad idinka liitana maan arag. Ayaa soo qoraysaan maxkamad milatara hebel la saaray cabsi gelin. War alaysa minkum rajulu rashiid? Miyaydaan sida caadiga dadka u hadli karin? Qoomkan Soomaaliyeed miyaydaan ku dhex jirin? Maxkamad military mee militarigeed? Haddaa maqlaysaa, maxkamaddu waa hamba hartiyeed, dadkeedii waa maxaabiis, waxna way dhinteen. Haddaa maqlaysaa, isagii baa soo hadhay, xaakinkaa soo hadhay. Xaakinkuna waa hamba hartiyeed. Muxuu xukumaya markaa? Muxuu xukumaya? Isagii baa hamba hartiye. Xaakinka hamba harti muxuu xukumaya? Maynan anigu xuduu doonaya? Isagaa ka soo hadhay. Milatarigii, ciidankii iyo qarankii la sheegayay isagaa ka soo hadhaye. Ma inaan anigu Burco ku xuduu doonaya markaa xaakinku? Siduu i cabsi geliyaa markaa xaakinku oo bilaa ciidan oo ciidankiisa maxaabiisiiye?
Banna Hawiye iyo jaxiime kala joogaan oo konkon baanay ku noolayn. Maxkamadda ciidankeeduna reer aakhiraadka iyo iyaduna adduunyada dad ku xukumaysa bow inaga cilmi badan. Waa maxkamad annaga naga cilmi badan, maxkamadda milatarigii. Wararta maanaa waala mise waxaan weydaan u khajilin, miyaydaan u khajilin waxaan markay sheekaynaya? War amnigan waxa idiin haya Cire iyo odayaashan salaadiinta Garxajis oo le kursiga iska fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 saacadood bay qaadanaysaa Burca daantayda inaan idinka saaro, Hargeysana daantayda inaan idinka saaro. Waa 12 hours. Odayaasha beeshan iyo damac kursi ayuu dadkani ku dul qaadanaya. Adna doqonnimada inaad cid jilcinaysaad isoo haysataa. Haddaad cid jilcinaysana, haddaa maqlaysaa sidaa dibad imika odhan doontaa ila Qunja waa bilaa kayshiri. Markaad dawaqdeed waalato, 150 gaadhaa lagala hadlay. Markaasuu halkaa soo fadhiisteen agaasimayaashii wasaaradda gaashaandhigga, ina Qunjo waa bilaa kayshiri. Dadka sax ka sugaysa. Haddaa maqlaysaa uyina Kaahin waa bilaa kayshiri. Intuu silaabay ilaa waa Kaahin war moogo gerida nebiga ma oge ay dhahdeen waa bilaa kayshiri. Hadda kaaraa laga haystaa. Waa dadka caqliyadaasa ina dul fadhido oo kale daanta Burcaan dul fadhiisanaya. Caqliyadaasa ina dul fadhida. Hadday kayshiri ku socdata markaa maaday ku qaban lahayd kaagan hadlayo. Ilaa askarigiina way qabatay, kaariina way qabatay. Sheeko xunay ma yarkan maxkamadda dhex fadhiya le maxkamad military ayaa lasoo qaban lahaa markaa si xukunku iyo sheekaduba u xidhanto. Haligay dadka jilicsanoo ka sheeko xun maana rag. Haddaa maqlaysaa dadka sheeko xun weligay tal iskan maarag oo ka doqonsan, tal iska sheeko xun oo ka doqonsan weligay maan arag. Waan idiin furaya Garxajisa quraatana laynka telefoonka u furaya. Miyaa iibsanaysaan Sheekh Isxaaqnimo Somaliland, ciidan qaran iyo dowlad inay jirto, iyadoo ciyaal yaryar idinku soo dareerayo oo layna leeyay daanteennu yaynu iska hurudno, amni daraa wadaa, iyadoo daanta kale gawaadhi kurta lagaga goynayo oo lagu kala iibsanayo baasuukaha? Hebel baa baasuuka soo helay, way kan mayna Cadar baa tay, keen Maxmed Faarax baa tay, reer Daahir baa tay, daantaana lagu kala iibsanayo geerash waroy Habar Jeclaleedina gaari kurta lagaga goynayo oo dusheenna dalka hub lagu samaysanayo ayaa iibsanaysaan dhallinyarada Garxajisow qaran baa jira, oo ay iibsanaysaan Sheekh Saxaaqiyad wax la ydhaha inay idinka iibiyaan, oo ay iibsanaysaan ciidan ammaan baa jira, oo ay iibsanaysaan afarta ciyaal ee xanuunsanaya qabyaalada lagu soo anqariyey ee xuuraan iyo nabad sugid iyo wax isugu sheekaynaya magacyo sheeganaya ayaa waxaa laydinka iibinaya oo dadkeenna lagu qabqabanaya oo dadkeenna lagu caburinaya. Hamba Harti ka soo hadhay baa dadkeenna lagu caburinaya. Dadkii qaqaawanaa ee Ilaah iyo Hartiba soo qaawiyeen baa doonaya dusheenna inay yidhahdaan dhar baanu xidhanna oo tuuta inoo soo xidhanaya, dawaarlaa kala soo baxeen. Ma ninka aabihii maxbuus Hartiyey baa aniga doonaya inuu idul taagnaado, idhahdaan ku xidhaya? Aabbahaa soo daa, aabbaha iyo adeerkaa soo daa, awaddaad aniga igu xidhayso. Sheeka xun ilaa sheeka xun, jilicsan ilaa jilicsan, dhaqan xun ilaa dhaqan xun. Rag iyo rabbi toona garan mayso waxay ku hadlaysaa, xataa iyadii bay iscaayaysaa. Maxkamad military bay ku leedahay ayaanu saaraynaa oo cabsi gelin, laamidaanu istaagaynaa, gawaadhida dukhaankaanu joojinaynaa, aanu qabanayna, kaarina waana laga qaatay, dukhaankana waktigaanu ka dilaynaa. Hala ciyaalku dhawayaa idinka shaqaysta laamiyada sii daaya. Jilicsan ilaa jilicsan, mabad qaawantay. Hanti waxaad haysataa lagaa qaaday, rag iyo naf iyo maal iyo mood baa lagaa qaaday. Riyadaadii ictiraafkaa la dilay, calaamiyo dowlad baa laguga dul dhisay. Saad Burco iyo Hargeysa laba daamood oo Garxajisa oo dad iska jiijiifa oo aan dowladna weli diyaar u ahayn, oday Ciro la yidhaahna sugaya, aad camal ka dhiganaysaa. Koobka doqonnimada adduunka idinkaa sita, koobka nasabiyad xumadana idinkaa sita, koobka sheeko xumadana idinkaa sita, koobka doqonnimadana idinkaa sita. Inaad tidhahdaan daana gawaadhi kurtaha lagaga gooyo, war ma caqliyaddayadaa kubsanaysaan mise carruurtayadaa beenu sheegaysaa? Markaad baasuukayaasha ku kala iibsanaysaan daamihiina oo hubkii iyo qarankii iyo cashuurtayadiina discount isku siinaysaan, war ma caqliyadayadaa caayaysaa? Ma waxaad tihiin inaad dad stupid baa na moodaysaa? Qabiil qabiilu dowladayn karaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaana ma jirto, ummad ummad u dowladayn kartaana ma jirto, qabiil qabiil daan daan u dowladayn kartaana ma jirto, inan yaro inan yar u dowladayn karaana ma jiro.
Oday oday u dowladay karaa ma jiro. Dhallinyaradeedana waxaan leeyahay, war yaan laydin dabargoy, qabiil dowlad noqon waaye, yaan laydin qarinin iyo aan laydin qarinin. Intaan imanaya labada odayna meesha tegayaan aynu isu imanayno, intaasaa ka hadhay khadhash khadhash. Waxaynu u hanjabniy, waxaynu eriye toona garan maynee. Carruurta aabahood maxbuuskayey iyagana xidi mayno, dilina mayno, daanteennaynu ka saarayna, waxba u diran mayno. Dadka Ilaahay qaawiye, hantidoodii laga qaatay ee madaafiicdoodii laga qaatay ee aabahood la xidhay ee naf iyo maal iyo moodba laga qaaday ee qalbiga iyo mooraalka ka jabsan ay doqoniimo wadda ay jahadu ka luntay, waar waxaynu ku dullana garan mayno ay gacanta ku sitaan. Hub iyo ciidan aynu saaka Somaliland ugu hanjabnana garan mayno, waxaynu soo laynana saaka garan mayno, waxba layn mayno. Nooga baxa daantayadaynu odhanaynaa. Subaxu odaygani soo qanco, afarta fadhiya ee saldhigana innagaa qabqabanayna, saddexdeenna dayuusna geed quraanjaynu ku xidhaynaa ee fataal iyo basaas laga shaqaalaysiinayo. Magacyadiinana waan garanaya, ku yar iyo ku weynba. Labada jeerna waa laydinka jarayaa, ballan baan idinku qaaday, labada jeer bay laydinka jaro. Kuwa Garxajis baana ka xun kuwa reeraha kale. Ballan baan idinku qaaday, reerkan haddaanu awood military dalka ku qabsannana inaanu tallaabo sharciga waafaqsan idinka qaadno. Haddaa maqlaysaa, hadduu odaygu korana in tallaabo sharciga beenbeenta iyo dastuurka Somalilandna laydinku qaado iyo kubsi yamna kadaabiin. Taadi ma maqlaysaa? Haddaa rumaan tabta Habar Awal rumaan rumaan lagu dili waayo, waxaan sheegaa waa been. Qofkii dadka dembi ka galayo maha qabiilada iyo ummadda. Ilahayna waa caadil. Dadka masaakiinta shacbiga waxba loo sheegan maayo. Dayuus Ilahayna ka hadhi maayo, annaguna ka hadhi mayno. Qabiilu doonaba ha noqda ilaa kaa yaga dayuus laga hadhayaa ma jirto. Nin walowba faranta isa soo dhig, nin walowba faranta isa soo dhig. Haddaad dalka ka baxsan weyda, waxaan sheegaa waa been. Faranta isa soo dhiga, orda, dhiba dadka, yacyaaca, xuuraan isku tilmaama, sirdoon isku tilmaama, Subeer Awal qarsoon isku tilmaama, mid Habar Jeclo ciilan isku tilmow, mid Araba ordaya isku tilmow, dayuus Garxajisa isku tilmow, qabiilkaa doonta sheego. Haddaad maqlaysaa, shaarkaa doonta soo xidho, maxkamadii xidho, dastuurii xidho, qaranii xidho, dowladii xidho, qaran xa ba na xarafkiisa ja ta na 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 ca xaraf ha hunguri kaa soo xidho farqadiisa ta. Haddaad maqlaysaa, waxaad doonta akhri. Haddaad maqlaysaa, what goes around comes around. Maalmuhuna wuu isbedelaya. 2024-na dalkani ama taciraa shaqaynaysa ama taayadaanu ciidanka mishaarka u doonayno inuu Jabuuti iyo Geeska Afrikaba uga tegayno. That is how it should be. Labadaa mid un baa imanaysa 2024. I promise you, weligayna ballanaan.